Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saraar ayaa hameenkii xalayto ahaa munaasabad casha sharafa hoteelka Isha Caynaba ugu qabtay xulka gobolka Saraar ee dhinaca orodka, kuwaasoo sanadkan soo hantiyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca orodka. Munaasabadan oo ay qabteen isuduwayaasha xanaanada xoolaha, qorshaynta iyo biyaha ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorshaynta Yaquub Axmed Warsame iyo isuduwaha wasaaradda biyaha Cabdilaahi Maxamed Warsame, waxayna sheegeen in munaasabadan ujeedadeedu tahay siday u dhiirigeli lahaayeen xulka gobolka Saraar ee dhinaca orodka, kaasoo sanadkan guul taariikhiya ka soo hooyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdan caawa bahda isuduwayaasha gobolka ay hormuud yihiin isuduwaha wasaaradda qorsheynta oo aniga ah, isuduwaha wasaaradda biyaha oo Cabdilaahi ah, iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Saraar Ibraahim baa soo qaban qaabinay. Waxaanay naga ahayd inaannu u mahad celinno oo aanu u muujinno inaannu garab taagannahay inamadii iyo haldoorkii guusha gobolka Saraar u keenay, ugana mahad celinno. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Kolley halka xafladdan waxay caawa waxay daaran tahay inaynu un sii dhiirigelinno dhallinyaradeenii sida fiican ee raganimada leh ee maxaan idhaahday runtii khibradnimada leh ee waayo aragnimada leh u soo qaaday koobkii 14-ka gobol nagala dhexeeyey. Runtii mar walba waxaan garab taagannahay oo aan u hambalyeynaynaa dhallinyaradaas. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa gobolka Daadmadheedh oo isagana koobkii cagta qaaday.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo Brofesor Saleebaan Cali Cawad oo ka tirsan aqoon-yahanka gobolka Saraar ayaa isuduwayaashan ku ammaanay munaasabadan dhiirigelinta ah ee ay u qabteen xulka gobolka Saraar ee dhinaca orodka, kaasoo sanadkan isagu guul taariikhiya ka soo hooyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca orodka.
Salaan ka bacdi, caawa waxa weeyaan cashadan iyo kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida isuduwayaasha gobolka Saraar. Ujeeddada aynu laga lahaa halkan waxay ahayd inaynu tusno dhallinyaradii orayahanada ahaa ee xaqiijiyey himiladii ay la tageen Hargeysa, xaruntii lagu tartamaya Somaliland, suuro geliyana inay soo qaadaan koob ka mida koobabkii saddexdii koobeed qaranka loo dhigay, midkana inay mid ka mida soo qaadano, Caynaba soo gaadhsiiyaan. Kuwaas inaynu u mahad celino aynu caawa halkan sugno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan malinayaa reer Caynaba sidii reer Sool ay lambaase lambarada ugu seefgaraystay iyo moobilada, tiimkiinana waxaa geli doontaan inaa hidhka moobilada soo gashaan si aan idinku xusanno. Aad iyo aadna waxa weeya waa idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaya Xuseen Axmed oo isduwaaga ciyaaraha ah. Xuseeno, waad guulaysatay, maad guuldaraysan baan filayaa, waayo dee laba guulood ma wada raacaan meel. Mar haddii laba koob baa lagu qaadaya koobabka, koobkii orodada haddaad qaaday, dee waad guulaysatay baan leeyahay anugu.
Badin mayno. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu mahad celinaynaa oo caawa casharafta nagu casuumay qaayaha badan isuduwayaasha gobolka, gaar ahaan saddexda isuduwe: isuduwaha wasaaradda qorsheynta, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad iyo aad ba u mahadsantihi baan leenahay.
Waxaan halkan caawa aad iyo aada ugu hambalyeynayaa isuduwayaasha gobolka Saraar oo maanta xafladdan u soo qabtay orodyahanadii guusha u soo hooyey ee koobka qaaliga ah 14-ka gobol kala soo dhex orday. Waxaan idin leeyahay oo kale aan u mahadnaqayaa, dee waxaa la yidhi warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Warbaahinta gobolka Saraar ka howlgasha oo koobkii iyo xafladdii iyo soo dhoweyntii iyo casho sharafyadii meel dheer warkooda gaarsiiyey, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa, jisaakallaa, waajibkii gobolku idinku lahaa ayaad qabateen. Waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Horta marka hore, Xuseenow, kubadda cagta garoonaad ku ciyaarto maad lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garoonkii xilliyada dambe aad ku tababari lahayd ardaydaada, degmooyinka aad ka xulan lahayd, tababar caadi aad ku qaban lahayd. Yaa dee waxa weeyaan garoonkaa maanta madaxweynuhu inoo dhisay dhammaadka ku dhow. Madaxweynahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad uga farxisay ciyaartooyda gobolka Saraar. Yaa Ilaahay ha kaa farxiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.